Iiraan oo si toosa digniin ugu siisay madaxweynaha Suuriya in haddii uu Xisbullah dagaal ku qaado isagoo fulinaya dalabaadka Mareykanka, madaxtooyadiisa dhulka lala simi doono. Haddaba, maxaa xudun u ah digniinta adag ee Tehraan ka timid? Doorkee ayuu Suuriya ka qaadan kartaa mustaqbalka Xisbullah iyo Lubnaan? Maxayse yihiin hadalada Israa'iil kasoo yara ee ku saabsan Al-Sharaac iyo khatarta iska hormaad cusub oo lala galo Suuriya? Xiisadaha ka taagan Syria iyo Lubnaan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo lasoo sheegayo in Iiraan ay Dimashaq uga digtay inay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah kooxda Xisbullah, halka Israel ay Syria uu hogaaminayo ee madaxweynaha kumeel gaarka Axmed Al-Sharaac ku tilmaamtay sida uu mustaqbalka dhow ay yeelan karto oo suurtagal ah. Al-Sharaac ayaa mar kale waxa uu sheegay in Syria aysan weerari doonin Lubnaan, islamarkaana aysan faragelin militarin ku sameyn doonin Xisbullah. Hadaladiisa ayaana yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in hogaanka cusub ee Syria uu door ka qaadan karo hubka dhigista kooxda reer Lubnaan. Xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa soo dhaweeyey mowqifka Al-Sharaac. Dimashaq ayaa sidoo kale waxay sheegtay in iskaashi ama xiriir mustaqbalka ah oo lala yeeshay Xisbullah uu yahay inuu adeego oo keliya danaha wadajirka ah ee Syria iyo Lubnaan, iyadoo carabka ku adkeysay in kooxda aysan bedeli karin ama aysan la wareegi karin awoodda dowladda Lubnaan. Si kastaba, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in mowqifka Syria ee aan si rasmi ah loo shaaciyey uu ka duwanaan karo diyaargarowga qarsoodiga ah ee ka soconaya gudaha dowladda. Xaaladan dhexdeeda waxaa soo baxay warar sheegaya in Iiraan ay Dimashaq u dirtay digniin aada u adag oo loo sii mariyay Turkiga. Sida ay sheegtayna Euronews, Tehraan waxa ay uga digtay Syria in faragelin military ay ku qaado Xisbullah, taasi oo keeni karta iska horimaad ballaaran oo gobolka ah oo ka dhaca gudaha dhulka Suuriya. Digniinta lasoo sheegay ee ah in Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku hanjabtay in la weerari karo in ka badan 100 goobood oo istiraatiiji ah oo ku yaala Syria, oo xitaa madaxtooyadu ay ku jirto. Waxaana warbaahinta Israa'iil ee Walla ay sidoo kale soo tebisay hanjabaadan, iyadoo oo soo xiganaysa wakaalada wararka Iiraan laga leeyahay Tasniim. Dhanka kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa hore waxaa u sheegtay in kooxo Ciraaqi ah oo Iiraan xulafala ah ay Al-Sharaac uga digeen inaysan dhexdhexaad ka ahaan doonin haddii Dimashaq ay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah kooxda Xisbullah. Kooxahaasi ayaana la sheegay inay tilmaameen in dagaalamayaashooda ay ka gudbi karaan xadka Ciraaq iyo Syria haddii xaaladu ay noqoto mid sii xumaata. Dhanka kalena, isbedelada siyaasadeed ee gudaha Lubnaan ayaa iyaguna soo jeedanaya dareenka, waxaana lasoo jeediyey sharci cafis guud ah, kaasi oo lagu tilmaamay kii ugu horeeyey ee nuuciisa ah tan iyo 1991-dii, kaasi oo yareynaya qaar kamid ah xukunada, islamarkaana lagu dabaqi doono dabcan maxaabiista Islaamiyiinta Sunniga ah. Qaar kamid ah dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa isbedelkan waxay ku xiriiriyeen saameynta siyaasadeed ee Syria iyo hoos u dhaca awoodaha Xisbullah, gaar ahaan kadib dilkii xogayihii guud ee kooxda Xasan Nasrallah. Muran ayaa sidoo kale waxa uu ka dhashay kadib markii Lubnaan lagu arkay borar uu ku sawiran yahay Al-Sharaac oo ay ku qoran tahay "Al-Sharaac waa libaaxa Lubnaan iyo Syria". Wararkan waxaa loo arkay inay cadeynu yihiin taageerada ay qaar kamid ah kooxaha Lubnaan u hayaan hogaanka cusub ee Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sii adkeysay hadaladeeda. Wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil Amichai Chikli ayaa Syria oo uu hogaaminayo Al-Sharaac waxa uu ku tilmaamay Qazada xigta ee tan hadda ee Falastiin, waxaana uu ku dooday in iska horimaad militari oo mustaqbal ka dhaca uu noqon karo mid aan laga baaqsan karin. Inkastoo hadalada dagaal u janjeera ay sii kordhayaan, Al-Sharaac waxa uu qaatay mowqif dabacsan ama ka dabacsan oo ku wajahan Israel, waxaana dhowaan uu sheegay in Dimashaq ay wado dadaalo lagu gaarayo heshiis amni oo lala galo Israel, iyadoo ay ku lug leeyihiin dhinacyo caalami ah, kaasi oo looga gol leeyahay in looga hortago iska horimaad militari oo ka dhaca gobolka, islamarkaana laga yaabo inuu jidka u furo nabad ballaaran. Si kastaba, Al-Sharaac waxa uu sheegay in heshiiskaasi uusan ka dhignayn in Syria ay ka tanaasushay sheegashadeeda ku aadan dhulka buuraleyda Golan oo Israel ay haysato. Maxay yihiin waxyaabaha ay Masar ugu beeri laadahay heshiiska saddex geesoodka ah ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdeen bishan gudaheed?
Masar ayaa sameyneysa dib u eegis faahfaahsan oo dhinacyada sharciga, dastuurka iyo qaab dhismeedka ah oo ku saabsan heshiiska Maka kahor inta aysan go'aansan inay ku biirtay heshiiska difaaca wadajirka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdilaati. "Waxaan si dhab ah u darsaynaa dhinacyadiisa kala duwan," ayuu Cabdilaati ku sheegay shir jaraa'id oo wadajir ah oo magaalada Alcaalamiin kula qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Waxaana uu sheegay in heshiisku leeyahay dhinacyo sharci, farsamo iyo kuwo dastuuri ah, kuwaasi oo u baahan in si taxadar leh loo baaro kahor inta Qaahira aysan go'aan gaarin. Falanqeeya Wail Rabiye oo ka takhasusay arrimaha gobolka iyo Israel ayaa sheegay in habka taxadarka leh ee Masar ka turjumayo waajibaadka siyaasadeed, militari iyo amni ee la socda ku biirista isbahaysi nuucan oo kale ah. Waxaana uu sharaxay in heshiisyada difaaca wadajirka ah ay abuuraan waajibaad ay dalalka xubnaha ah isku qaadaan, taasi oo Masar ku qasbi karta inay ka jawaabto haddii mid ka mid ah xubnaha kale la weeraro. Sida uu dhigayana dastuurka Masar, tallaabooyinka militari oo gaar ah oo ay ku jirto ciidamo loo diro dibadda waxay u baahan yihiin ogolaansho buuxa oo laga helo baarlamaanka. Saalax Xaliima ah oo hore u ahaa ee kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aan kasta oo ku saabsan ku biirista heshiiska Qaahira uu waafaqsan yahay dastuurka, islamarkaana lagula xisaabtamayo ee waajibaadyada caalamiga ah ee laba geesoodka iyo dhinacyada badan ee Qaahira dusha u saaran. Xaliima waxa uu sheegay in Masar ay suurtagal tahay inay ku biirto heshiiska iyadoo la adeegsanayo qaab gaar ah oo lagu heshiiyo kadib marka dib u eegista hadda socota la dhameeyo. Waxaana uu heshiiska ku tilmaamay isbahaysi goboleed oo xoojin karaa ku tiirsanaanta hababka amniga ee gobolka halkii lagu tiirsanaan lahaa ilaalinta reer galbeedka. Dhankiisa, Haytham Omaran oo ah bare cilmiga siyaasadda iyo sharciga caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Suez ayaa sheegay in Qaahira ay tahay in ay baarto saddex arrimood oo waaweyn kahor inta aysan go'aan ka gaarin ku biirista iyo ka baaqsiga heshiiskan. Dhinaca sharciga, Masar waa inay go'aamisaa in heshiisku waafaqsan yahay sharciga caalamiga iyo heshiisyada horey ay u gashay. Dhinaca dastuurka, mas'uuliyiintu waa inay hubiyaan in xubinnimada uu ilaalinayso madax banaanida qaranka iyo habraacyada lagu maamulo heshiisyada caalamiga ah. Iyo dhanka u dambeeya oo farsamada ah oo loo baahan yahay in dib u eegista qiimeyso shuruudaha howlgal, saadka iyo hay'adaha ee looga baahan yahay fulinta heshiiska. Cumraan waxa uu sheegay in caqabadaha suurtagalka ah ay ka mid noqon karaan ogolaanshaha baarlamanka oo la waayo, habraacyada heshiiska iyo su'aalaha la xiriira awoodaha hay'adaha dowladda. Xaaladaha qaarkoodna shuruudaha dastuurka ayaa xitaa keeni karaa in loo baahdo hafti dadweyne oo loo qaado ku biirista heshiiskan. Waajibaadyada caalamiga ah ee Masar horey u saarnaa ama sharciyada gudaha ayaa sidoo kale abuuri kara caqabado dhinaca sharciga ah. Caqabadaha farsamo waxaa ka mid noqon kara laftooda kala duwanaanshiyaha heerarka militari ee dalalka xubnaha ka ah heshiiska iyo waajibaadyo dheeraad ah oo dhinacyada amniga iyo saadka ah oo soo kordha. Heshiiska Maka ee difaaca wadajirka ah waxaa 7dii bishan Agosto saxiixay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Heshiiskan waxaa looga gol leeyahay inuu xoojiyo iskaashiga dhinaca difaaca iyo awoodaha iska caabinta ee wadajirka ah. Mabda'a ugu muhiimsan heshiiska ayaana dhigaya in weerar hubeysan oo lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantoodba. Masar ayaanse weli go'aansan inay ku biirto isbahaysigan, iyadoo mas'uuliyiintu ay adkeynayaan in go'aan kasta uu yahay inuu ilaaliyo amniga qaranka islamarkaana waafaqsanaado dastuurka, isagoo u adeegaya danaha guud ee qaranka Masar. Hagaag, intaynan ka bixin isla arrimaha Bariga Dhexe quseeya, Mareykanka ay waxa uu ku hanjabay inuu si aan waqti cayman lahayn u sii wadi doono xanibaadaha ciidamada ee badda ee dekedaha Iiraan, islamarkaana uu qaadi doono tallaabooyin cusub oo si loo sii godoomiyo Tehraan, dhinaca dhaqaalahana looga godoomiyo, iyadoo wadahadalada xabad joojinta weli ismariwaag uu ka taagan yahay. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in ciidanka badda Mareykanku ay xanibaada sii wadi karaan waqti aan xad lahayn, isagoo maraakiibta midbaa midka kale ku bedelaya oo gobolkana ka saaraya kuna soo celinaya maraakiibta. Xogayaha maaliyadda ayaa dhanka kale Scott Bessent lagu magacaabo ayaa sidoo kale ballan qaaday tallaabooyin cusub oo lagu doonayo in Iiraan lagu saaro cadaadisyo dhaqaale oo aan horey loo arag. Si kastaba, waxaa sii kordhaya su-aalaha ku saabsan inta ay Washington awoodi karto inay howlgalkan sii wado. Warbixino ayaana walaac ka muujiyey xaalada ka jirta markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln Oo ah markabka diyaaradaha dagaalka qaada ee Mareykanku leeyahay, kaasi oo ku lug lahaa howlgalada amniga badda iyo xanibaada agagaarka marinka Hormuus. Warbaahinno ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ayaa soo xigtay qaraabada askarta saaran markabka, kuwaasi oo sheegay in hoos ugu dhacay niyadda ciidanka markabka saaran, ay bateen dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda ee soo wajaha, isla markaana uu jiro daal xad dhaaf ah oo ay qabaan askarta saaran markabka. Senatarka ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ee Richard Blumenthal ayaa sheegay in markabku ku dhowaad 7 bilood oo xiriir ah badda ku jiray isagoo aan dekad ku hagan, taasi oo dhalisay walaac ku saabsan sahay yari, wasaqowga biyaha, dhacdooyinka amniga iyo xaaladda guud ee badmaaxiinta. Hogaamiyaha laga tirada badan yahay aqalka Senate-ka Chuck Schumer ayaa ku baaqay in Hegseth uu xilka laga qaado, isagoo dhaliilay sida uu xaaladaasi u maareeyey. Pete Hegseth ayaa waxa uu diiday wararka sheegaya in xaaladda markabka ay tahay mid sii xumaanaysa, waxaana uu ku tilmaamay macluumaadkaasi kuwo si buuxda loo qalloociyey. Taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey war ka soo baxay warbaahinta Iiraan, kaasi oo sheegay in toddoba askari oo Mareykan ah ay ku dhinteen markabka. CENTCOM waxa uu sheegay in aanay jirin wax askar Mareykan ah oo ku dhintay gudaha markabka, ayna badmaaxiinta iyo ciidamada Mariiniska ay weli muujinayaan adkeysi. Maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta dagaalka la isweydaarsado ay yareyn doonaan culays ka saaran ciidamada howlgalka ku jira. Warar ayaa waxay sheegayaan in USS George Washington markabka la yiraahdo uu ku dhaqaaqi karo badweynta Pacific una jahaysan karo Bariga Dhexe, laakiin khubro ayaa ka digaya in howlgalada muddada dheer qaata ay leeyihiin cawaaqib xun. Alan Ullman oo ah sargaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in maraakiibta casriga ah sida maraakiibta markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee ku shaqeeya tamarta nuclearka ay u baahan yihiin dayactir aan mar waliba lagu sameyn karin badda dhexdeeda, waxaana uu ka digay in howlgalada muddada dheer ay si tartiib tartiiba u yareynayaan diyaargarowga iyo awoodda howlgal ee ciidamada. Washington waxay rajeynaysaa in xanibaadu ay sii curyaamiso dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana Teheraan ay ku qasabto markaasi in tanaasulaad ay sameyso. Sida lasoo wariyey, Iiraan waxay lumisay ugu yaraan $6 bilyan oo dakhli shidaal ah tan iyo markii xanibaadu ay bilaabatay 13-kii bisha Abriil ee sanadkan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay wajahdo dhibaatooyin dhaqaale oo aada u daran, laakiin khubaradu waxay sheegeen in Teheraan ay weli haysato awood muhiim ah oo ay ku cadaadiso ama cadaadis ku saari karto dhinaca kale. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in marinka Hormuus uu sii xirnaan doono ilaa laga qaadayo xanibaadaha iyo cunaqabateynta Mareykanka ee saaran, lana sii deynayo hantida Iiraan ee la xanibay. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in weli gacanta ay ku hayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah. Ali Vaez oo ka tirsan kooxda caalamiga ah ee xasradaha ee waxa uu sheegay dhankiisa in Teheraan ay xaalada sii kicin karto iyadoo bartilmaameedsanaysa maraakiibta ciidamada badda ee Mareykanka ama ku dhiirigelinaysa kooxda Xuutiyiinta reer Yemen inay kordhiyaan cadaadiska lagu saarayo dhoofinta tamarta ee gobolka. Iiraan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa inay iskahorimaadka sii kordhaya ay u aragto dagaal dhaqaale. Khubraduna waxay sheegeen in Teheraan ay isku dayi karto inay cadaadis saarto dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Kuwait, iyadoo rajeynaysa in dalalkaasi ay Washington ku riixaan wadaxaajood lala gaaro. Mehran Kamrava oo ah bare ka tirsan jaamacadda George Washington ayaa waxa uu su-aal geliyey in cadaadiska dhaqaale ee Mareykanka oo keliya uu Iiraan ku qasbi karo inay bedesho mowqifkeeda, inkastoo Teheraan ay wajahayso culeysyo dhaqaale oo xoogan. Waxa uu sheegay in hogaanka siyaasadeed ee Iiraan laga yaabo inuu awood u yeesho inuu iska caabiyo guud ahaan cadaadiska gudaha in ka badan inta maamulka Trump uu filayo, sidaas darteedna iskahorimaadadu ay noqon karaan imtixaan aan ku koobnayn awoodda military, balse lagu tijaabinayo dhinaca awoodda in muddo dheer uu sii wadi karo cadaadiska dhaqaale, siyaasadeed iyo sidoo kale howlgal.